Haddaan ku bilaaba Cabdiqani. Cabdiqani, sida aan maqlaynay, arrimihii Falastiin way cakiran yihiin. Maraykanka oo madaxweynaha cusub Donald Trumpna toddobaadkan wuxuu ka dhawaajiyey inuu wado waanwaan. Haddaba maxaan ka ognahay qorshaha cusub ee waanwaanta ama xabajoojinta 60-ka cishaa uu ku doonayo Donald Trump?
Mahadsanid, Liban. Sidaa sheegtayba, waantan wuxuu u gol leeyahay Trump way iska caddahay. Wuxuu waa mid badanaa wuxuu isku dayaa inuu horumariyo interestiga Maraykanka. Had iyo jeerna si kale adduunyana wuxuu digaa inuu heshiishiin dhex dhigo Bariga Dhexe. Marka middan hadda uu qabtay 60 cisho, 60-ka cisho xabajoojinta ka dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin, Israa'iil waxaa muuqataa mar kasta inay ay raacaan ama ay u nacamliyaan Trump. Isla markiiba way kii ay hadda sidan ognahay way aqbaleen.
Laakiin halkaasaan kaa dhex gale, Trump wuxuu kala soo tashtay markii horeba hindisahan Israel sida muuqata, Xamaasna tala badan kuma ay lahayn meeshaas. Marka mala dhihi karaa waa qorshe ay labada dhinac isla ogyihiin oo Trump ma ahan mid ku baahsan aragtida guud?
Waxaa suuragal ah inay badanaa arrintaa hadda ka dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin badanaa waxay u eg tahay Maraykanka Trump hogaaminayo iyo Israa'iil uu Netanyahu hogaaminayo inay wada shaqeyn ka dhexeyso.
Haddaba xabajoojintaasi ilaa iyo kalsooneynta leg ayaa lagu qabi karaa in ay hirgasho? Hadday hirgashana sidii la rabay ay dhinacyadu uga jawaabaan. Balansiyo Axmed Seki Faarax Yiidle. Axmed Seki.
Ha walaal, sidaad la socotaba walaal, tan iyo markii uu bilowday gulufka colaadeed ee ka dhanka ah Xamaas Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza ee Israel bilowday Oktoobar 7-deedii sanadii 2023-ka, waxaa isa soo taraya walaal culaysyo kaga imanaya gudaha Israa'iil in ay dowladda Israa'iil wadahadal ku sii deyso maxaabiista ay qabsatay maxaadanay Xamaas. Marka taasi mar kasta oo ay isku dayday dowladda Israa'iil inay xoog kusoo furato, way awoodi weyday. Marka awood kasta oo ay isticmaashay, iyadoo Maraykanku 100% uu garab taagan yahay, waxay ku guuldaraysteen in ay dadka laga haysto Israa'iil ee laga afduubtay muxuaha gudaha Israa'iil inay Xamaas wadahadal mooy lagaga qaadi kara. Marka tan kolba waxaa culays lagu saarayo Xamaas sidii ilaa qofka ugu dambeeya maxaabiista ka tirsan Israa'iiliyiinta laga sii dayn lahaa, sidii kolba wadahadal aan midho dhal ahayn oo kolba in yar laga sii daayo oo kadibna colaadu dib u abuuranto in lagu dayo. Marka inta maxaabiista la sii daayey ee xoog lagu sii daayey, inta maxaabiista wadahadalka lagu sii daayey, 90% waxa badan inta maxaabiista maxaa wadahadal lagu sii daayay. Marka arrintani waa culays ka imanaya siyaasadda arrimaha gudaha ee Israa'iil iyo taageeradii ay ka heli jirtay dowladda Israa'iil gudaha dalka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka oo aada moodo inay cagajiid badan ka muujinayso, maadaama uu dagaalkii noqday mid isirsifayn ah oo aan ka dhan ahayn in maxaabiista ay Xamaas haysato lasii daayo. Marka Donald Trump wuxuu isku dayayaa inuu heshiis dhex dhigo oo deetana marka maxaabiista laga soo sii daayo Israa'iil ay u gacan banaanaato waxay Falastiiniyiinta ka yeelayso, iyadoon cadaadis kaga imanaynin gudaha Israa'iil iyo gudaha Maraykanka toonaba.
Waa tahay. Maxamed Cali Biixi, sida hadda Axmed Seke uu sheegay oo leeyahay maxaabiista suideynteeda ayaa arrintanban loo sameynaya, ma kula muuqataa mase labada dhinacba way daaleen ee halkaasi waxaa laga sii ambaqaadi karaa nabad?
Labada dhinacba inay daaleen shaki kuma jiro horta, laakiin waxaan u malaynayaa sababta ugu weyn ee dabada ka riixaysa heshiisku ama hindisahan imika la dhiraadhirinaya waxa weeyaan isbedelkii weynaa ee ka dhacay gobolka. Marka laga hadlayo arrintii Iiraan oo kale iyo maxay ahaydtay dhaleecaynta ama qayla dhaanta isa soo taraysa ee loo jeedinayo Israa'iil, xataa wadamadii Yurubiyaanka ahaayee Ugu dhowaa beryihii u dambeeyey ay xoogaa, maxay ahatay, arrintaa ka muujiyeen, maxay ahatay, diidmo iyo guulaha aynu sheegnay oo uu Trump isagu doonayo inuu remotekiisa ku xidho si uu, maxay ahatay, adduunka u tuso inuu yahay nin weyn oo nabadoona oo colaada iyo nabadaba wax ka goyn karaya. Arrimahaasoo isu tegtegey ayaa horta heshiiskan ayuu ka dhashay. Marka la eegayo, Trump wuxuu doonayaa inuu kafadiisa siyaasadda uu ku darsado guulaha Bariga Dhexe laga gaadhay, iyagu waa siday u arkayaan. Netanyahu laftiisana waxaad moodaa oo arrimahan kalifaya in cidhiidhi badan oo dhinaca siyaasadda ah oo isaga laftiisa uu ku jiray in xoogaa uu dabac ka helay ama nafisba uu ka helay. Marka dhinaca kalena wuxuu iska ilaalinayaa inuu Trump ka cadhaysiiyo. Trump oo beryihii u dambeeyey u muuqday inuu hay'ado siyaasadeed siinayo oo arrintii u dambeysay ee garsoorka dee Israel baa ku dheganaa oo uu dalbanayay in laga khafiifiyo ama la kansalo. Marka heshiiskani waa heshiis natiijooyin noocaa ah ku dhashay iyo rabitaanka u dambeeyey imika Trump, laakiin gaadhitaankiisa in la gaadho waxay u baahan tahay marka hore in qodxaha hor yaalla laga guro oo dhinacyadoo dhami waxay ku wada qanci karaan oo meel ay iskugu iman karaan in laga gaadho.
Waa tahay. Waa tahay. Qodxaha hor yaalla marka haddii aan eegno, Cabdiqaniyow, amaba caqabadaha heshiiska inuu hirgalo ilaa hadda hortaagan maxaa ka mid ah?
Caqabadahan hadda heshiiskan waxaa ka mid ah, saan jeclahay, weerarkii hadda ka dhacay 14 cishaa ka hor, aan dhihi kara ilaa hal usbuuc. Wuxuu keeni karaa inuu caqabadu noqdo, waayo hadda waxaa muuqatay awoodda xoogaha Iiraan labada dhinacba, inkasta xagga militariga awoodda militarigooda xagga aada u sarreeyey, la filayo inuu xoogaha Israa'iil ka awood badneed, laakiin haddana waxaa
Se u saameeyay kula tahay marka Iiraan dagaalkeedii Israa'iil hadda ma ku qasbi karaa ama ma ku riixi karaa in ay nabad ka doorato, maadaama furmo fara badan ku furmeen?
Hadda siday u eg taho waa suuragal inay doorato ammaan xabad joojinta, laakiin midda hadda aad weydiiso ah caqabadda heshiiskan, waxaan jeclahay middan hadda oo Trump uu wadwado oo 60-ka cisho ah. Weli waa ka sugayaa warka xagga ra'yiga ku adan Falastiin ama waxaan ku jeeda Xamaas. Weli ilaa hadda maysan usoo jawaabin, inkastuu u qabto waqti xadidan oo 24 sac gudahooda. Waxaan u malaynayaa markaan fiiriy aragtideyda inay ay ogolaan doonaan xabajoojintan 60-ka maalmood, inkastoo shuruudahooda ay hadda ka hor ay ka dhawaajeen inaan lala tashanin, waxooda ay u baahnaayeen aanan loo maxaalahay loo marinin.
Si inay laqi karaan kooxda Xamaas iyo Falastiiniyiinta iyo in kale waa la kala ogaan doonaa, laakiin Axmed Sakiyow, ma kula tahay in Xamaas iyo ay qasban yihiin oo loo yeeriyey, islamarkaasina heshiiskan aysan waxba ka soo dhalaandhinin? Mase u fududahay kula tahay Falastiiniyiinta inay isku raacaan in xabajoojin 60 maalmood ah ay qaataan?
Hadda sida muuqata inta ay mediada soo geliyeen so far waxa weeyaan in arrintan ay tahay heshiiskii fashilmay March sanadkan gudihiisa unilateralka ay uga baxday dowladda Israel qeyb kamida in dib loo soo celiyey, sida markii falanqeynta ay bixinaysay idaacadaha Maraykanku ay bixinayeen ay ku sheegayeen. Marka laga yaabo Xamaas wixii ay rabtay haddii ay hesho inay aqbasho, laakiin weli ma muuqato sabab ay Xamaas ku aqbasho iyadoo wixii ay rabtay aanay ka helin heshiiskaasi.
Maxay tahay waxay rabtaa?
Wax walba oo Maraykankiyo waxyaabaha ay marka horeba ku andacoonayeen ay rabeen waxaa kamid ahaa isku bedelka maxaabiista laga haysto Falastiiniyiinta ee dembiyada dagaalka iyo dadka rayidka ah ee laga xidhay, labaduba ay isugu jiraan oo ay ku jiraan jeelasha Israa'iil, kuwa la xukumay iyo kuwaan la xukumin ba isugu jira. Waxaa kalay dalbanayaan in ciidamada Israa'iil laga saaro guud ahaanba marinka Gaza, taasi oo weliba imika ay u badan tahay in guarantee lasoo gelin doono dowlado shisheeye oo ka madax banaan dalka Maraykanka iyo influencekiisa. Taasina siday u aqbali doonaan Israa'iiliyiintu waa arrin Ka fiirsasho kale u baahan. Waxaa kaloo iyaduna ay u baahan yihiin in mucaawimada biniaadantinimada ah ee soo galaysa gudaha marinka Gaza in la saddex jibaaro, taasi oo weliba u madax banaaneyneysa dadka Falastiiniyiinta ah ee dhakhaatiirta ah ee u gurmanaya dadka dhibaatooyinka dagaalka kasoo gaadhay, dhaawacyada iyo dhibaatooyinka caafimaad ay kasoo gaadheen, in ay helaan dawooyinkii iyo caafimaadka wixii ay uga baahnaayeen, iyo ugu dambeyntii in lasoo afjaro dagaalkan marka lasii daayo sarkaalka ugu dambeeya Israa'iiliyiinta ah ee ay gacanta ku hayn doonaan muxuu ahaa Xamaas.
Waa tahay.
Marka arrintaasi waa arrin marka horeba ku jirtay heshiisyadii hore loo soo qaaday, waxaana 100% jebisay dhinaca dowladda Israa'iil, waxaanay taageero rasmiya ka haysatay dowladda Maraykanka inay jebisay arrintaas.
Waa tahay.
Marka dowladda Maraykanku intee leg bay daacad ka tahay? Yaa bixinaya damaanada in heshiis dambe oo dowladda Maraykanku ay garwadeen ka tahay inuu hirgeli doono? Haddii Israel ay ka baxdo, maxaa loo raaci doonaa? Waxaasoo dhan waa su-aalaha weli Qatar gudaheeda yaalla ee dhexdhexaadiyaashu ay dhowr jeer ka wada hadleen, welina ma muuqato walaal dhinaca guaranteega bixin kara.
Waa tahay. Biixiyow, mar dhawood waxaa ka dhawaajisay qodobo badan baa ku horbilqan heshiisiinta. Maxaa ka mid ah waxyaabaha gaar ahaan Falastiiniyiinta marka laga yimaado inta hadda uu Axmed ka hadlay oo ah shuruudo dhowr ah dhexdooda ayaga marka la yidhaahdo Xamaas waxay tiri la tashi baan gelinaynaa xabajoojintan, maxay ka wada hadli karaan, maxayse isku raaci karaan bay kula tahay Falastiiniyiinta kala duwan?
Marka laga hadlayo Falastiiniyiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Xamaas, anigu waxaan u malaynayaa Xamaas inaanay haysanin kala doorasho fara badan. Waxaana jira dhowr sababood oo ku wacan. Midi waa mide dagaalka Gaza oo daba dheeraaday iyo dhibaatooyinka bini aadamnimada uu ka tegey iyo maxay ahayd cadaadiska gudaha laftooda. Xamaas waxaa saaran pressure gudaha ka imanaya oo ah dadka Gaza. Marka heshiisyada noocan oo kale ah, heshiisku sidiisaba waa laba nooc marka laga hadlayo heshiiskan Israel iyo Xamaas udhexeeya. Mid waa mide waa kan yaree tafaariikhda ahee dhowrka jeer la sameeyey, laba jeer oo horeba waa la sameeyey, oo waxay kala ahaayeen bishii maxay ahayd, aan u malaynayo inay ahayd November 2024-kii miyay ahayd. Ka kale labaadna wuxuu ahaa bishii January ilaa iyo March u socday. Marka heshiisyadan kumeel gaadhka ah iyo heshiiska muddada dheer, mar kasta waxay Xamaas ku taamaysaa oo ay doonaysaa oo ay ku celcelinaysaa waxa weeyaan in la gaadho heshiiska madambays ah oo lagu soo afjarayo colaadda ay Israa'iil halkaa ka wado, oo Israa'iil ay kaga baxayso dhammaan dhulka ay qabsatay, iyo in Gaza dib loo camirayo. Waxaad moodaa arrintaas imika malaha waa wixii la odhan jiray faan noole fari kama qabda. Dhinaca Israa'iil marka la eego imika arrintaasi uma qurqursana, laakiin heshiiskan imika gaaban ee uu maxay tay ka odayeynayo Trump ee 60-ka maalmood ah, waxay la tahay Falastiiniyiinta iyo Xamaas imika inaanay haysan meel badan ay kaga warwareegaan oo ay aakhiritaanka saan u malaynayo sidaad sheegtayba wadatashiga ay ku maqan yihiine in aakhiritaankaas sida muuqata inay qaadan doonaan. Trump laftiisa iyo Maraykanka laftooduna waxay sheegeen in ay damaanad qaadayaan in ay wadahadalladu sii socon doonaan xataa haddii aan lagu heshiinin xabad joojin dhamaystiran inta muddadaa lagu jiro. Marka waxaan u malaynayaa inay aakhiritaanka qaadan doonaan ah in bal waxba waxbay ka horeeyaane heshiiskan kumeel gaadhka la qaado.
Waa tahay. Cabdiqaniyow, dhinaca marka la eego raayil caamka Israa'iiliyiinta, waxaa socday banaanbaxyo kala duwan oo ay wadeen dad isugu jira dad laga haysto iyo kuwo kale oo nabadda u ololeeya. Cadaadis intee leeg ayay saari karaan bay kula tahay Benjamin Netanyahu inuu xabajoojintan sii adkeeyo amaba uu hirgeliyo oo nabad la qaato?
Libanow, sida hadda u muuqato, inkastoo arrintu xabajoojinta uu daadihinayo Trump, haddana markaa si kale u fiiriso xagga siyaasadeed yaa waxaa ka saaran culays fara badan Netanyahu. Marka waxaan isleeyahay haddii nabad uu qaato oo nabad ay marka Xamaasna ay heshiiskan ay ogolaadaan, xagga siyaasadda culays fara badan oo saarnaa inuu ka degayo Netanyahu.
Netanyahu.
Si kast inkastoo dad qaar ay leeyihiin iyagana laga yaaba hadday xabadda joogsato in wadankii isbeddel uu ku imaanayo, asagana sida opposite-ka inuu xilka carqaladu keento Uu weynayo.
uu weynayo.
Arrimo badan baa ku furan.
Arrimo badan baa ku furan, ha. Si kastaba ha noqotee, haddii kolley heshiiskan hadda Xamaas ay ogolaato 60-ka maalmood, waxaan jeclahay xagga siyaasadda Israa'iil inay isbedeleyso.
nafis noqon Dhinaca kale marka la eego, Axmed Sakiyow, waxyaaba hadda uu ka dhawaajiyey Cabdiqani oo kale waxaa ka mid a nafis siyaasadeed inuu ka raadinaya laga yaabaaba, oo asaga ruuxiisu culays badan ayuu dareemayey Netanyahu. Marka miisaan intee leeg ayay leedahay siyaasadda gudaha ee Israa'iil ee garabka bidix tusaale ahaan iyo kooxaha diidan dagaalku inuu sii socdo iyo kuwa kale ee mudaharaadyada in badan waday, dadka reer Israa'iil door intee leeg ayay ka qaadan karaan arrintan?
Walaal, horta gudaha Israa'iil siyaasadeeda haddaan isku dayno inaan sharaxaad yaro kooban ka bixino si aan su-aasha uga jawaabno, Israa'iil societygeeda waxay u qaybsan tahay waa saddex qaybood. Waa qayb orthodox ah oo aada u xag jir ah, oo maxaa yeelay kuwa xukuumadda iminka sheerka ku leh ee xukuumadda lasoo dhisay jaabajaabada ah ee uu hogaanka ka yahay ra-iisul wasaaruhu, waana kuwa majority-ga iminka haysta marka loo eego ra'yo caamka ka dhanka ah in Falastiiniyiinta laga barabixiyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiintu ay degan yihiin oo Israa'iil qaadato, marka lagu daro xataa marinka Gaza, marka lagu daro marinka Gaza iyo West Bank labadaba. Marka ma aha oo keliya aragti ay qabaan dadka Israa'iiliyiintu, waxaa kaloo ku jira koox liberal ah oo iyagu qaba in Falastiin iyo Israa'iil wadahadal ay galaan oo laba dal oo laba state oo isgarab yaala oo labadaba adduunyada ay aqoonsan tahay lagu soo afjaro ay rabaan, laakiin aad bay u tiro yar yihiin, waana dadka inta badan taageerada ka hela wadamada reer galbeedka ah, una badan hantiilayaasha iyo maalqabeenka maalgeliya horumarka Israa'iil. Koox saddexaad baa jirta, walaalo, Israa'iiliyiina oo iyagoo aan ahayn kuwa waddanka degan ee kuwa waddanka dibaddiisa jooga ah ee inta badan finance gareeya, lacagta ugu badanna kusoo bixiya sidii guuf colaadeed loo qaadi lahaa ee looga saari lahaa guud ahaanba dadka Carabta ah ee ku nool deegaanada Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iil dhexdeeda degan. Oo markaa saddexdaa society marka laisku daro, hadda waxaa garwadeen ka ah oo dhaqaalihii iyo siyaasadiiba gacanta ku qabtay kooxda orthodoxka ah ee aadka u xagjirka ah, oo ay labada wasiir ee lagu soo eedeeyey dembiyada dagaalka ee maxkamadda caalamiga ay hogaamiyaha ka yihiin wasiirka financeka. Marka waa kuwo saameyn toos ah hadda kule oo dictate garaynaya tallaabada uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Waxa kaloo ka dayayaa, sida uu sheegay maxaa Liibaanba, sida uu sheegay, waxaa kaloo ka dayayaa nafis siyaasadeed oo ah haddii lasoo daayo qaar kamida maxaabiista oo wadahadal nabadeed lagu soo daayo, inuu ballan qaado inaanu wadahadalkani ku ekaan in breagan loo joojiyo oo keliya xabad joojinta kumeel gaarka, sida dadka lagu haysto gudaha Gaza loo soo celin lahaa ee Israa'iil gacanteeda loogu soo celin lahaa, kadibna dagaalka colaadda halkii inuu kasii socdo sidii isirsifay loogu sameyn lahaa guud ahaanba dadka Carabta ah iyo gaar ahaan Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza, ay noqoto Gaza markaa deegaan cusub oo la deegaameeyo oo ay dadka Yuhuudda, Falastiini, dadka Israa'iiliyiinta ah ee gudaha iyo dibaddaba degan ay maalgashadaan, oo dabeetana ay sidii madaxweynaha Maraykanka uu sheegayay inuu ka dhigo xarunta Riviera ee loo dalxiiska taga ee Faransiiska oo kale ee Middle East. Marka arrintani waa isa saaran oo siyaasad ay isla aqbalsan yihiin dowladda Maraykanka, maalqabeenada ee Israa'iiliyiinta ee waddanka dibaddiisa ku nool iyo dadka xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ah ee siyaasadda hadda gacanta ku haya ee dalka Israa'iil gudihiisa degan. Marka isku darkooda waxay u badan tahay inay tahay keliya in meesha loo dan leeyahay in lasoo celiyo uun in dadkaasi si xeelad ah lagu soo celiyo oo dadkaasi ay gacanta Israa'iiliyiinta dib usoo galaan, laakiin guud ahaanba laga isirsifeeyo dhammaanba dadka Gaza ku nool ee Falastiiniyiinta ah.
Waa tahay, Bixiyow, marka si ahaan loo eego dhibka hadda waagi dhawood gaaray Israa'iil iyo arrinta dagaalka weynaa ee dhacay 12-ka beri socday, cadaadis intee leeg ama culis intee leeg ayay Israa'iil saartay inay ka soo dabacdo arrimaha laga hadlayo oo ah in ay ku tiigato Falastiiniyiintii?
Waxaa saaraya culayska arrintaa un maahe, arrimo badan oo isu tegay baa kamid a, Liibanow. Arrintaasi qayb bay ka noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid noqonaya, sidaan horeyba u sheegay, guulo siyaasadeed ay dareemayaan Trump iyo Netanyahu, iyo iyagu waxay ku sheegeen isbedel weyn oo Bariga Dhexe ka dhacay ama afifaale u muuqdaba in uu Bariga Dhexe isbedel uu galay. Waxaa laga hadlayaa oo kale imika arrimaha Trump oo kale, Waa ninkii injineeriyadda lahaa Abraham Accord wixii la odhan jiray, xilligii uu labadii kun iyo dhowr iyo tobankii uu joogay, 16kii ilaa iyo 20kii oo xafiiska teramkiisii hore uu joogay, ninkii soo dhiraandhiriyey weeyaan. Marka arrimahaas oo dhan oo isu tegay ayaa imika arrimahan khasbaya. Marka waxaad moodaa Israa'iil lafteedu guul ha dareento, laakiin haddana waxyaabo badan oo cadaadisa baa jira. Netanyahu imika marka la eego, inkastoo adag tahay dee in wax laga qabto, haddana waa nin dambiye dagaal loo hayo oo gudaha maxkamad caalamiya baa ku furan. Dhinaca kalena guulahanaynu sheegnay bay istusayaan isagiyo Trumpa in laga midho dhaliyo, oo maxay haytay Netanyahuna imika waxay warbaahinta Israa'iil oo kale waxay sheegaysaa in xataa uu kor usoo kacay saadaalaha marka la eegayo oo kale. Marka arrimahaas iyo arrimo kale oo dibadda iyo gudaha aba ayaa wada, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan, Liibano, iminka heshiiskan laga hadlayo heshiisyadii hore wax weyn kama bedela, wax weyn uu kaga bedelan yahay ma jirto.
Laakiin daruufiyaha kala bedelan, daruufiyaha kala bedelan waa la dhihi karaa. Israa'iil sida u cartamaysay markii hore hadda weli ma ahan, oo ayada ruuxooda culaysya haysta dhanka dhaqaalihii hadday noqoto iyo dhankii military ahaanba iyo dagaaladii ku furmayo, jiido badan uga furmay oo kaleeto, ra'yi caalamkii caalamka oo dhinaca kale usii jeesanaya, waxaasoo dhan miyaysan isbiirsan karin?
De isbedelku gobolka oo dhan buu ka dhacay. Iminka dagaalkii aad soo qaaday ee Libano, Iran oo kale, Israa'iil lafteeda jib weyn buu gaarsiiyey xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo, xagga awoodda marka laga hadlayo. Dagaalka laftiisa qase imika waxyaabaha Israa'iil ay ka faa'iideyso waxa weeyaan inay dib u yabyabto ama ay dib u howlgeliso ciidamadeedii oo daal badan iyo culays badani kasoo gaadhay intii dagaalka xooggale uu socday, dhaqaalaheedii oo maxay haytay isaguna wiiqmay oo maxay haytay intuu socday dagaalku dhib weyna kasoo gaadhay. Imikadan aynu ku jirno, maalinta ay soo tuuraan nimankan Xuutiyiinta la yidhahda gantaal airportkooda ay kusoo tuuraan, diyaaradaha waa la xidhaa, dhaqaaluhu istaagaa, dadku godadkiibay dib culeysyadaasi waa kuwa jirin. Laakiin ujeedada weyn ee Israa'iil leedahay waa laba mid un dagaalkan ay ka leedahay. Israa'iilla dhowr jeer bay ku celcelisay, Netanyahuna uu ku celceliyey. Waa ujeedo sida lagu gaadhayo aanan ilaa iyo hadda maanka ku haynin, laakiin iyagu ay sheegaan oo ah in marka ugu horeysa haddii la doonayo dagaalkan in lasoo afjaro, gebi ahaanba in Xamaas la jebiyo, oo waa yool fog sida muuqda, iyo in hubka laga dhigo oo iyana siay ku suuro galaysa calaamad su-aal kale ay dul saaran tahay. Marka culeysyadaasi way jireen, culeysyada arrimaha gudaha ka haysta Netanyahu oo dadkan eheliyadoodu ay xidhan tahay iyo dhibaatada way jireen, culeysyo dibadda kaga imanayaan, waxaas oo dhan oo isu tegay iyo geopoliticska gobolka oo isbedelaya ayaa imika soo dedejiyada odhan.
Waa tahay, Cabdiqani. Waxyaaba laga dhawaajiyey waxaa ka mid a yool inay Israa'iil lahayd, marka oo ahayd in Xamaas hubka laga dhigo amaba la baabi'iyo, oo waxyaabahaasina oo intooda badan riyooyin iska ahaa. Ma kula muuqataa in yoolkaasi Israa'iil ay ka jibigaari karto ama ka guul gaari karto oo Xamaas meesha intay ka saarto nabad halkaas laga heli karo?
Ha waay, shacabka siday u badan yihiin markii sidii walaalka uu qaybiyey, badankood ilaa dowladda waxay aaminsan yihiin iyo qaab liberalku u sheegay in la tirtiro Xamaas, hubkana laga dhigo. Marka taasi waa mid hadda xag inay suurtagasho ay adag tahay. Marka heshiiskan hadda sida muuqata xabajadu waa midkii labaad ay hadday Israa'iil ogolaatana, sidaan ka dhawaajiyaba, xoogaha nafas bay dareemayaan. Nimankan kaloo Xamaasna ay yeelaan, waxaan jeclahay inay nafiis u soo gelayo, kadibna ay intaa waqtigada yar ay isku habeenayaan. Laakiin iyagu waa mid ka go-an inay titiraan, laakiin waqti dheer bay qaadanaysaa, waa long term.
Waxaa loo jeeda dagaalka Israel waa ka go-an tahay, intaan yarkaa taabushaysi bay ka wadaan.
Haa, marka iyaga waxay rabaan inay restrategies waxa inay sameeyaan, waxa loo yaqaano dib u eegaan. Marka
Marka dhinaca hadda la eego, marka waa dhinaca Israa'iil, Falastiiniyiintuna maxay ka gaari karaan 60 maalmood oo ayaguna?
60 maalmood waxay ka gaari karaan horta dhibkan haysto inay xoogaha ka nafisaan. Iyaga laftarkooda markii laga soo tago xagga maxaa la dhahayay caawimaadka waa loo furayaa sida muuqato, dhowr qodobaa lagu xiray in Marinka Gaza alaabihii caawinaadka soo gaari jiray in loo soo daayo, wixii kaloo maxaa lahay aidsna loo furo gargaar ah, iyo maxaa lahay dhibkan dadkan dhimanaya maalin kasta dee inay yaraato, dadkii takhaatiir u baahan la daaweeyo, intay ka gaari karaan dhismo iyo waxna isku dadayaan. Iyaga laftarkoodu nimankan Xamaasna xagga strategy iyo iyagana ay ka faa'iidaystaan waqtigaas 60-ka maalmood.
Inay isku abaabulaan.
Isku abaabulaan.
Waa tahay. Axmed Sakiyow, waxyaabaha hadda la sheegay waxay u muuqataa falaqayntu u aruureysaa inay tahay in laisku hub aruursanayo amaba la rabo in dib jicsinkii iyo saadkii loo aruursado. Marka la eego ma intaan ka sokow adduunyada kale ee Maraykanka aan ahayn, ayadu maxaa uga muuqda meeshaas ama doora uga bannaan?
Walaal, horta dee adduunyadu waxba kamay hakran Falastiin oo dagaalkaasi iyo colaadaasi sidii loo joojin lahaa waxaa laga fadhiistay markii 11aad Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ugu yaraan shan jeer oo dagaalkaasi intuu socday waxaa veto power ku diiday dalka Maraykanka in xataa caawimada bini'aadantinimada shuruud la-aan lagu sii daayo oo Gaza la geeyo. Maraykanku markaa arrintan dagaalka Gaza ee isirsifaynta agarwadeen buu ka yahay. Waa mid arrin ay ka midaysan yihiin guud ahaan xisbiyada Maraykanka ee siyaasadda ee Dimuqraadiga iyo Republicanku labaduba ay ka midaysan yihiin arrintaasi. Marka waa arrin Maraykanka si toosa uu complicit ugu yahay, uu qayb ka yahay dagaalka Gaza ka socda. Dhanka kale walaal, markaad eegto guud ahaan adduunyada oo dhan oo u codeysay in arrintaasi laga nabadeeyo, lasoo afjaro colaadaasi, cidda keliya ee mar walba diidaysa, gacanta taagaysa, kasoo horjeedsanaysa waxaa dowladda Maraykanka. Qofka lagu garaacayo dadka Falastiiniyiinta cidda bixinaysa waa dowladda Maraykanka. Cidda satellite-ka maxaa sawirada laga soo qaadaysa, intelligence-ka u sheergaraynaysa, ee diyaaradahooda kasoo kacayaan muxuu ahaa saldhigyada Maraykanka ee wadamada Carabta ku yaala iyo Bariga Dhexe, diyaaradaha Israa'iil ee garaacaya Gaza ay kasoo kacayaan. Marka waa dagaal ay laba dowladood oo nuclear power ah oo awood leh ay kula dagaalamayaan koox oo aan haysanin qalab military oo aragti siyaasadeed aaminsan oo kasoo horjeeda Israa'iil inay occupation power tahay haysata kasoo horjeeda. Waa arrin ay adduunyada oo dhani indhaha ku hayso, gaal iyo islaamba laga horjeedo. Dowladihii ugu dhowaa ee saaxiibka la ahaa Israa'iil ayaa ku eedeeyey dowladda Israa'iil inay dagaalka ay wadaa uu yahay mid muxuu kasoo horjeeda bini'aadamtinimada oo ay dembiyada tahay. Waxaa kamid a dowladda Canada, waxaa kamid a Ingiriiska, waxaa kamid a Faransiiska iyo kale oo kamid a dowladihii allieska la ahaa. Taasina maalintanba maalinta ka dambeysa wuu sii kordhayaa, sababtoo ah dagaalka cidda ku dhimaysa 90% waa dad da'yar iyo haween oo intooda badan u badan hubsida, oo weliba iyagoo queue ugu jira in muxuu ahaa cunto ay qaybinayso cid ay mas'uul ka tahay Maraykanka iyo Israa'iil in lagu laayo dadkaasi oo maalin walba 100 qof iyo ka badan lasoo warinayo oo loo diiday inay wariyaashii caalamku galaan ay soo feerfeergaleen.
Waa tahay.
Marka humanitarian adduunyada dhan.
Waa la soconnaa waxaas oo dhan, waan la soconnaa dhibaatooyinkaas jira.
Marka maaha mid caalamku maaha mid ka indhala maaha, way dhaleeceeyaan, way ka hadlaan, Islaamba waa laga soo horjeedaa, laakiin dowladda Maraykanka cid weli ganafka u fadhiista oo dadka Falastiiniyiinta soo garab istaagtaa oo difaac xag military ah la soo garab istaagta unbaa ka maqan, laakiin moral iyo political cadaadis diblomaasiyadeed intaba waa lagu saaray dowladda Maraykanka iyo Israel.
Waa tahay, waa tahay. Biixiba
Haddii waxa keliya haray waxa weeye markaa walaal, waxa weeye in gacan in lagaga hortago un gacan military, laakiin cid taasi ku dhacda minka dowladda Maraykanka oo kasoo horjeesan karta oo Bariga Dhexe ama wadamada muslimiinta ana weli ma jirto.
Taas waa dhinacii dagaalka iyo hubka. Waxaad la soconaa, Biixiyow, bilowga hore dagaalka markuu caaboonaa, dalalka reer galbeedka oo taageersanaa Israel ayaantan dambe way ka cagajiideen oo qaarkood way cambaareeyeen in meeshii ay isku bedeshay gabadfallo bini'aadamnimada ka dhana. Tusaale ahaan Faransiisku wuxuuba ku hanjabay inuu aqoonsanayo, Ingiriisku mar buu ka dhawaajiyey, iyo Canada waa la sheegay. Pressure ama culays intee leg ayay saari karaan waddamadaasi kale ee xulafada la'ah ee Maraykanka in arrintan uu u caga dhigo oo aragti guud laga qaato, hadday noqon lahayd mid NATO iyo hadday noqon lahayd mid dalalka kale ee xulafada ahaba?
Ivano, waa markii ugu horreysay taariikhda reer galbeedka, gaar ahaan European countrieska, Ay si qayaxan oo cad ugu sheegaan Israa'iil waxa ay wadaa inaanu ahayn wax maangal ah. Waa markii ugu horreysay oo ay fariimo furan oo toosa loo diro Israel, iyadoo ay og yihiin waxa Israel halkaa.
Codka Biixi baa naga tegey, waa uu noo soo laaban doonaa, laakiin Cabdiqaniyow, arrintaas u soo laaban doonaa. Markay noqoto dalalka kale gobol ku yaala, Carabta iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe, Masar oo kaleeto iyo Sacuudi Carabiya, waxaan la soconaya Qatar iyo dadaalada qayb bay ka ahaayeen. Waa dhoweedna wuu booqday oo Bariga Dhexe wuu joogay Donald Trump. Marka Trump ma laga yaabaa dalalkaasi in ay si gaar ah uga cadaadiyeen ama kala hadleen arrintan inuu nabad kusoo dabaalo oo u xaliyo? Mase awood ma u leeyihin, saameyn intee ligay ku leeyihiin dalalka Carabtu go'aamada Maraykanka qaadanayo?
Libano, saa hadda u muuqatay safarkii ugu dambeeyey Trump uu ku tegay wadamada Khaliijka, sida la sheegay, hadalku ujeedada ugu weyneed waxay ahayd in xabajoojin la dhigo ama la keeno nabad la dhex dhigo Israa'iil iyo Falastiin ama dagaalkan lasoo afjaro. Tiya marka waxaa soo kala dhexgashay arrintan Iiraan iyo yaa hakisay, laakiin hadda middan soo cusboonaatay waxaan leenahay waxyaalihii lagu soo heshiiyey ay qayb ka tahay. Had iyo jeerna waxay heegan u yihiin Sacuudiya iyo Imaaraadka inay lasoo afjaro dagaalkan ka dhexeeyo u dhexeeyo Xamaas iyo Israa'iil.
Waa tahay. Dhinaca kaleeto marka la eego Donald Trump, sidii hadda ka dhawaajinayeen asxaabta nagala qayb galaysa, waa ninkii bilaabay waxa loo yaqaano Abraham Accord ama cahdiga Ibraahimiyiinta, oo wuxuu doonayay in uu soo celiyo ama abuuro xiriir diblomaasiyadeed oo Israel la yeelato wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Imaaraadka waa lagu soo xiray, wuu ku guuleystay. Sacuudiga ayaa u dhiman. Ma kula tahay Sacuudiga inay ku bedelan karaan nabad halkaas ka dhacda si Israa'iil calaqaadkii ama xiriir diblomaasiyadeed ula sameeyaan?
Abraham Accords inay Sacuudiya ay galaan way adkaanaysaa, iyagoo u baqaya xagga siyaasadda gudaha ama dadkii xagga domestic ay dhahaan. Way adag tahay inay la gasho, laakiin si diplomatic ah waa ka suuragal.
Dhanka diblomaasiyadda loo
xagga diblomaasiyadda.
Biixi, kolle waa soo laabatay. Su-aashii meesha hore nooga sii wad, noo ka ambaqaaday ee la xiriirtay culayska ay leeyihiin dalalka kale ee reer galbeedka ee ka aragtida duwan Maraykanku.
Ha, wadamadaasi iminka waxaad moodaa si aanay berigii hore ugu dhiiran jirin inay ugu dhiiranayaan inay si toosa Israa'iil ay u sheegaan waxa ay wadaa inuu yahay khalad, inuu yahay gaboodfallo, inuu yahay. Shalay oo u dambeysay haweeneyda ama gabadha u qaabilsan xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa toos u sheegtay in waxa Gaza Israa'iil ka wada uu yahay xadgudub una baahan baadhitaan, ayna qayb ka yihiin shirkado waaweyn oo reer galbeedka ah oo ka qayb qaadanaya in la dhibaateeyo. Marka waa markii ugu horreysay wadamadaasi saa yidhaahaa, laakiin waxa su-aashu ay tahay, wadamadaasi saameyn intee la-eg bay ku leeyihiin Israa'iil inay ku riixaan, ama dhaleecayntoodani saameyn intee la-eg bay ku yeelanaysa inay Israa'iil ku khasabto inay maxay haytay habdhaqankeedaa bedesho? Aniga aragtidayda, wadamada reer galbeedka marka laga hadlayo, ma Maraykanka mise wadamada kale Yurubiyaanka ah, Maraykanku waa ninka u haya furaha Israa'iil ee isagu haddii maxay haytay cadaadis ay noqotona wax ka go-aan, haddii kalena ay maxay haytay la ilaaliyo ama maxay haytay Israa'iil wax loo tarana, waa waxtarka ugu weyn ee uu leeyahay Israel ay leedahay. Laakiin wadamadan kale iminka waxay cabirayaan un aragtidoodii si aanay raalli ugu ahayn, laakiin ma muuqato maxay haytay qaab iyo xeelad ay pressure xoog le ugu saari karayaan. Beri dhaweyd waxyaaba waxaa laga hadlayay ganacsiga iyo la xidhiir, laakiin ma awoodaan inay si toosa ilaan hubkaba way ka iibiyaane ay hubka uga joojiyaan Israa'iil. Ilaa iyo hadda taasi ma muuqato. Maraykanka ayaa awooddaas kale, Maraykankuna loogama fadhiyo inuu arrimaha noocaas oo kale.
Waa tahay, Axmed Sakiyo. Marka laga yimaado Maraykanka, adduunyada kale xataa ruuxoodu hadeertaan way soo kacaysaa awood ahaan iyo saameynta. Tusaale ahaan Shiinaha oo kaleeto iyo Ruushka oo kale, wadamadaas kale tunka weyn, ayagoo halkee ka taagan yahay arrintan? Maxayse ka tari karaan bay kula tahay sidii loo qabooji lahaa arrinta ugu yaraan?
Walaal, saad la socotaba horta.
Sida uu sheegay iminka Biixiba, waxa cad dowladda Maraykanka mooyaane dowlad kale oo Israa'iil hadda cadaadis saari karta, marka lagu daro maca kuwa Shiinaha iyo Ruushka, inaanay jirin. Sababtuna waa laba arrimoodan awgeed. Hadda waxa heshiis la galay 2015-kii heshiiskii nuclearka wadamada reer galbeedka iyo veto powerka kuwa iskale ee ay kamid yihiin Ruushka iyo Shiinuhu ay kamid yihiin ayaa Iiraan la galay heshiis nuclearka ah. Taasi waxaa ka baxay 2017-kii markuu yimiday xilka madaxweyne Trump, xilkiisii hore markuu yimiday. Cid ka hor timiday oo cadaadis Maraykanka ku saartay oo ku qasabtay inuu kusoo noqdo heshiiskaasi isaga oo madax banaan uu saxeexay maanay jirin. Taa waxaa u dheer in Israel iyada oo wadahadal loo socdaan ay haddana weerartay Iiraan. Taasi cid dhaleecaysay oo cadaadis ku saartay Israel oo kamid ah weliba wadamada veto powerka iskale ay kamid tahay Ruushka iyo Shiinuhu ma aanay jirin arrintaasi. Sababtuna waxay ahayd heshiiskaasi iyagu way saxeexeen, guarantor bay ka ahaayeen, iyagaa damaanadiisa qaaday, iyagaa u ballan qaaday in Iiraan lagu duulaynin oo aan dhibaato la gaarsiinaynin oo cunaqabataynta laga qaadayo haddii ay heshiiskaasi gasho. Laakiin waa ay fulin kari waayeen. Waxa fulin kari waayeen waxa weye waa dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ay hayaan weliba dowladda Maraykanka, oo ay ahayd inay iyaga ku sanduleeyaan dowladda Maraykanku inay u hogaansato heshiiska ay saxeexday ee Qaramada Midoobay. Arrintaasi ma aanay dhicin. Reer galbeedka kale marka laisku daro Yurubna, arrintaasi iyaga oo ka hadlaya oo dhowr jeer ka hadlaya oo European Unionka kaga hadlaya way jirtay, laakiin cadaadis xataa cunaqabatayn ah oo ay saaraan xataa sharikado kamida sharikadaha Israa'iiliyiinta ee hubka ka iibiyeen ma jirto xataa. Markaas waxay ku cadaynaysaa dowladda Maraykanka weli iskale awoodda rasmiga ah ee ay kaga atooreynayso Bariga Dhexe, iyadaanay u adeegtaa dowladda Israa'iil sida ay rabtaa ayayna yeelaysaa. Dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu inay interestkooda iyaga u gaarka ah ay difaacdaan mooyaane ma difaaci karaan interest dowlad kale iyagoo weliba kasoo horjeeda dowladda Maraykanka. Taas suuragal ma noqonayso, mana dhici karto. Hadda wax muuqdo oo hadda soo socdo oo iminka inoo muuqdo oo intaa dee dadka aqoonta leh caalamka jooga ay arkayaanna ma jirto. Waana isbeddel weyn oo adduunyada ka dhacnaya. Marka Iiraan waxay muujisay maaha inay iska celiso, taasaa qasabtay in jawaab bixintii Iiraan inay ku qasabto dowladda Israa'iil iyo Maraykanku inay miiska wadahadallada iyagu dalbadaan, ay soo fadhiistaan, ay weliba terms ay iyadu ogoshahay lagaga aqbalo wada xabad joojinta ma, laakiin dowlad kale oo ku qasabtay ilaa iyo hadda ma jirto.
Waa tahay. Cabdiqani, haddaan imaaday Cabdiqani, Xamaas iyo Falastiiniyiinta dalal badan baa taageeri jiray oo gobolka iyo kooxo oo loola jiro intooda badan Iiraan ayay ku xirnaayeen. Tusaale ahaan Xisbullahi oo kaleeto, iyada waxaa la sheegay in la wiiqayo, hogaamiyadu waa la dilay. Suuriya oo taageersanay Suuriya afgembi baa ka dhacay. Ugu dambeyntiina Iiraanta ruuxeeda la iskula tegi. Marka ma kula muuqataa in isku dheelitirkii awoodeed ee labada dhinac uu sii wiiqmayo, taasina ay u keeni karto fursadda ay haystaan Falastiiniyiintu in ay ku gows adeegaan ama ku mitidaan meeshu ay joogaan iyo dhulkooda iyo go'aan siyaasado madax bannaan? Intee la egyahay?
Sidaad sheegtayba, xogaha dhaawac yar soo gaaray, laakiin weli iyagu mabda-oodu bay ku dheganaanayaan saan jeclahay. Iyana waxay ka go-an tahay inay ilaa midkooda ugu dambe inuu ku dhinto mooyanaan waxay rabaan, maxaa lahayay, Israa'iil inaysan u ogolaanin.
Laakiin marka taageero badan aysan haysan oo meelo badan oo marka hore taageero ay ka heli jireen ay hadda u muuqato inay hoos usii dhacayso, ma lagu qasbi karaabay kula tahay go'aamo qaraar oo aysan diyaar u ahayn?
Uma malaynayay, taasoo ah, maxaa lahayay, iyagu wada shaqayntoodu badanaa waa mid sir ah, mid oo lagu daabaco ama majalada ama mainstream waxay dhahaan mediaga ma aha. Hadda midka inta la ogyahay taageerashoodu waxaa ugu weynaa, saan jeclahay, Iiraan. Iiraan welina ilaa hadda meel ay ku sheegatay inay maaragtay hub ay siiso ama lama arag, laakiin dadka si guud waxaa la ogsoon yahay inay proxy ama ay caawiso, ay garab taagan yihiin. Marka sidaa awgeed dad kalena waa qolo kalena waa la sheegaa, laakiin waxaan hadda jeer ka suurto weynin qolada Xamaas inay dooda kasoo laabtaan, wadankoodana ay difaacdaan.
Waa tahay. Dhinaca marka laga eego istaraatiijiyad ahaan, Biixyow, si istaraatiijiyad marka laga eego gobolka cadaadisyo badan ayaa ka jira, Badda Cas oo kaleeto Waxaa fadhiya Xuutiyiintii ayaga ruuxoodu, arrimihii ganacsiga adduunka qalqal galay mararka qaarkood. Marka waxaa la yidhahdaa dagaalkaasi xudun ayuu u yahay Bariga Dhexe, oo marka Bariga Dhexe uu jirado, uu hindhasaba, kuwa kale way jiradaan. Marka ma laga yaabaa adduunyadu hadda in wax badan iska bedesho oo jeebkooda koox kastaba ay dib ugu laabato, la yidhahdo dagaalkan waa la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa ee xal un ha lagu dayo? Maxaase xalaha umanaysa?
Sida muuqata, colaadda Bariga Dhexe xudunteedu waa arrimaha reer Falastiin, arrimahaasoo soo taagnaa muddo dheer, arrimahaasoo si wanaagsan loo abaarin, dunidu aanay usoo jeedsan, wax wanaagsan la iska odhan. Tan iyo intii lasoo sameeyey, maxay tahay, maamulka reer Falastiin dhowr iyo sagaashankii, mar kasta oo dagaal uu ka dhaco dhulka reer Falastiin, waxaa halis dunida ugu jirtaa dagaalkaasi inuu saameeyo gobolka oo dhan. Khatarihiisa weyn oo arkaynay oo beriga dhaweyd arrintu halka ay gaadhay markii arrintaasi ay ka dhalatay Gaza, waa tii gobolka intiisa kalena ku fitay ilaa maxay markii dambena Iiraan gaadhay ee ilaa gobolka usii tallowday. Marka arrintan muddada dheer soo taagnayd reer Falastiin ayaa horta u ah xudun. Arrimahaasina dunidu waxbay iska weydiinaysaa, laakiin qaababka wax la isaga weydiinayo iyo sida loo doonayo iyo cidda awoodda u leh ayaa lagu kala duwan yahay. Marka beri dhaweyd oo kale waxaad soo qaadeen Sacuudi Arabia iyo xidhiirka, maxay haytay, inuu arrimahan looga faa'iidaysanayo in la isku xidho barnaamijkan uu Trump wado iyo heshiiska Israel, waxyaaba noocaas oo kale ah. Arrimahaas way jiraan, laakiin Sacuudiga iyo waddamadaas oo dhan iyagu waxay doonayaan in arrinta reer Falastiin marka hore xal loo helo, sida ay iyagu sheegaan weeyaan. Marka sidee baa xal loogu helayaa? Israa'iil ma laga helayaa gar oo gar ma qaadanaysaa? Yaa daadihinaya arrimahan oo dhexdhexaad noqonaya? Sidee baa loo soo golo fadhiisiinayaa qaybaha oo dhan? Yaa ka qayb qaadanaya? Waa su-aalaan weli waxba la iska weydiin, waa su-aalaan weli jawaab loo haynin, waa su-aalo aan weli adduunku inta awoodda leh aanay si dhaba aanay isaga waxaynin. Inta aan awoodda lahayna, Carabaha iyo reer Falastiin ku jiraana, iyagu waa inta iska dulman ee maxay tahay dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo reer Falastiin oo kale la dulmayo. Marka waa la taagan yahay, laakiin yaa qaadaya, yaa hogaamintii qaadanaya, yaa odhanaya waa xilligii waxaa la gaadhay xilligii, maxay tahay, arrintaan arrimahan oo dhan lasoo dhamayn lahaa, Israa'iilla ay nabad ku noolaan lahayd, reer Falastiina ay nabad dhulkooda iyagoo dowladda ku noolaan lahaa? Yaa samaynaya? Cidda looga taaglaya marka inay aqbasho fikradda labada dowladood ee nabadda ku wada nool waa Israa'iil iyo weliba kooxaan xagjiriinta ah ee berihii u dambeeyey maamulaya Likuud, nimankan kale ee caynka.
Waata mararka qaarkood waxyaabaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump waxaa lagu tilmaamaa nin laablakac iskaga hadla. Marka ololaha doorashada waxay ku gala waxaa ka mid ahayd in uu nabad soo kusoo dabaalayo. Wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn dagaalo fara badan inuu dhaqaalaha Maraykanka ku gubo. Marka cadaadis intee leeg ayaa dhaqaalaha Maraykanka ayaan ma dhoweed ba ruxmay, haddana laga yaabo in halkaas dhibaata ka soo gaarto uu ku keeni karaa? Mase laga yaabaa taasi, maadaama nin ganacsada uu yahay, inuu jeebku xanuuno oo uu yidhaahdo arrimahan halkaas ha iga joogeen? Waxaan weydiinayaa Axmed Saki.
Sidaad la socotaba, madaxweynaha Maraykanku waxyaabihii ugu badnaa ee dadku ay ku doorteen waxaa kamid ahaa inuu ballan qaaday dagaalkii uu maalgelinayey ee weliba si xaddhaafka uu maalgelinayay madaxweynihiisa ka horreeyey ee Biden, ee ahaa kii Ukraine iyo kii Israael ee lagaga soo horjeeday Xamaas. Marka markuu yimiday, haddaad xasuusato, maalintii inaugurationkiisa wuxuu cadaadis ku saaray dowladda Israael in ay joojiyaan oo wadahadalka xabad joojinta ay aqbalaan. Taasina markiiba waa tii miidiyada caalamka qabsatay. Isagoo aan xilka iman wuxuu credit ka qaatay inuu dagaalkii joojiyeyba u dhexeeyay Falastiin iyo Israa'iiliyiinta. Marka way jirtaa oo dadkii codbixinta isaga siin lahaa ayaa waxaad moodaa iminka inay u janjeeraan dadka weliba Democrat, social democratska oo ay kamid yihiin Zohran oo iminka mayorka muxuu ahaa u tartamaya New York, kaasoo isagu arrinta ugu badan ee lagu doortay ay tahay inuu kasoo horjeedo dagaalka Israel ka wada Gaza.
Isaga oo weliba si toosa u sheegay inuu Netanyahu hadduu yimaado, isaga oo meeyar ah hadduu yimaado New York, inuu xirayo oo uu ku wareejinayo maxkamadda dambiyada dagaalka. Arrimahaas noocaasi waxaad moodaa markaa awooddii uu ku lahaa Maraykanka oo bayskiisuna ahaa magaalada New York inay ka wareegeyso marka awooddii codbixinta ee Maraykanka. Marka waa cadaadis arrimaha gudaha kaga imanaya. Dhaqaalo badan baa kaga baxay dagaalkii Iiraan ee uu Israa'iil ku difaacayay. Dhaqaale aada u tiro badan buu ilaa imka ku bixiyay dagaalka ka socda Gaza. Marka waa dhiigbax ku socda dowladda Maraykanka dhaqaalaheeda oo aanay ka helin wixii ay Israa'iil ka rajeynaysa inay ka hesho, oo ah inay warbixinta rasmiga ee saxda ah ee Maraykanka danta u ah ee danihiisa ilaalinaysa Bariga Dhexe inay usoo gudbiso, oo inteeda badan la proof gareeyay inay been tahay, oo ay Maraykanka u isticmaasho Israa'iil inay mar walba u isticmaasho inay dal kamida dalalka Bariga Dhexe ay ku dumiso, taasi oo Maraykanka ee kooskaraysa lacag tiro badan iyo weliba dhiig ciidamadiisa ah inuu ku daato gudaha wadamada Bariga Dhexe. Marka arrintaasi waxaad moodaa arrin debate badan ka taagan yahay oo markii ugu horreysay Maraykanka cadaadis toosa uu ka imanayo shacabka inay ku saaraan taageerada, in laiska weydiiyo wax taageeradan indhala-aanta ah ee ay taageerayaan siyaasiyiinta Maraykanku maxay tahay faa'iidada ay ka helayaan dadka shacabka Maraykanku in la taageero Dadka Israa'iil.
Waa tahay.
Marka waa su'aal taagan laaya hadda.
Cabdiqaniyow, inta badan lama aaminsanayn Israa'iil in lala dagaali karo iyada oo ama laga cabsi qabo inay ka awood badan tahay wadamada gobolka amaba Maraykanku ay garab ka haysato. Iiraan ayaan dhoweyd waayagii u jawaabay oo isfara saareen. Taasi marka ma ku dhiirigelin kartaa dalalka kale ee gobolka inay ruuxoodu boorka iska jafaan oo isku muujiyaan ruuxoodu inay awood gaaray samaystaan oo awooddoodu taasina ay qayb ka qaadan karto in Falastiiniyiinta halkaas ay ka helaan garowshiyo iyo garab?
Ha, si dagaalkii maalin dhaweyd dhacay u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, Khaliijka ama wadamada Carabta cashir weyn bay ka qaateen. Kow ay ka tahay inay xagga difaaca ay iska adkeeyaan, oo hadda sida la sheegayo dhaqaalo fara badan bay ku bixinayaan. Sida muuqatay, Qatar way bilaabeen ololo ah inay xoojiyaan difaaca xagga cirka. Sidoo kalena way dhiirigelinta ah inay nuclearkooda iyagana ay plantka ay bilaabaan ama cidda horey u bilowdayna ay sii muujiyaan waa suuragal.
Isku dheelitirnaantii gobolka in la helo wadamo kaloo awood leh oo soo baxa sida Iiraan oo kale ma macquulba?
Hadda ma ahan, laakiin waqti bay qaadanaysaa.
Waqti bay qaadanaysaa.
Sax.
Marka si haddaba loo eego dagaalka Bariga Dhexe, ma lagu kala adkaaday mise weli waxay noqonaysaa kooxa mintida iyo jamhadiis iyo waxaasba ka furan un kaliya maahane, laba awoodood oo is ag yaalla meesha kama dhalan karaan?
Weli laguma kala adkaanin sida hadda muuqato. Waxay isdhaafsadeen awood xagga military. Cid kastana hadda way strategy dib bay isku laabanaysaa sifa meelihii ay qaladka ka samaysay ama meelaha ay liidato inay sii xoojiso, kore usii qaato.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaa nagu soo dhow. Bixiyow, markaad eegtid isku dheelitirka awoodaha gobolka, waxaa moodaa dagaal hadduu dhaco oo gacanta la iskula tago in dhinac kasta dhib soo gaari karo. Dagaalkii dhowaa maxaa laga bartay u dhexeeyey Iiraan iyo Israel?
Marka gobolka la eegayo, cashar baa ugu jira. Marka caalamka qaybihiisa kale la eegayana, cashar gooniya baa ugu jira. Dagaalkaasi waxa uu muujiyey sida ay dunidu ugu nugushahay, ay markasta halis ugu jirto qalalaase ka dhasha gobolka Bariga Dhexe haddii aan la xakamaynin arrinta xudunta oo aynu kasoo sheekeynay ah. Wadamadan deriska la Israel oo kale, sida saaxiibkayga ugu horreeya uu sheegay, wadamo waxaa jira dagaalkaasi uu fariimo u diray, signals, oo ah wadamada waaweyn sida Turkiga iyo Pakistan oo kale, oo ah wadamada challengeska geli kara ama laga yaabo iyaga laftooda inay bartilmaameen mustaqbalka noqdaan sida Pakistan oo kale. Dunida inteeda kalena wuxuu u diray in cashar laga barto, maxay haytay, guud ahaan hadday noqoto dadkan daraaseeya arrimaha militariga iyo haddii ay noqoto, maxay haytay, dadkan iyagoo laftooda ku xeeldheer arrimaha dagaalada arrimaha ka dhasha oo kale. Waxaasoo dhani waa fariimo isku qoofalan oo dunidu wax ka baran karto haddii aan arrimaha aasaaska la isku hayo Aan wax laga qabanin, markasta dunidu halis bay ugu jirtaa. Gobolka Bariga Dhexena uu ugu sii nugul yahay. Maanta tan dhacdayna waa wax laga baran karo, dunida u baahan tahay inay ka fajigno.
Waa tahay. Dhinacan haddii la eego geostrategiga amaba awoodaha gobolka ka jira oo dhan xaaladahooda, isla su-aashaas su-aal u dhiganta oo ah: khatar intee leeg ayay ugu jiraan dagaalku inuu ku faafo, gaar ahaan labada dal ee hadda ka dhawaajiyey, Turkiga iyo Bakistan oo kaleeto? Maxay ka qayb geegisan karaan? Maxay tallaababa qaadi karaan bay kula tahay? Maxaase uga furan meeshaas ayada hadday dagaal iyo nabad intaba? Waxaan weydiinaya Axmed Saki.
Walaal, saad la socotaba, dagaalkan horta sida Maraykanku sharaxaadda uga bixiyey kadib markuu weerarka ku qaaday Iiraan goobaheedii nuclearka, waxay cashar cusub u noqonaysaa guud ahaan, maaha keliya wadamada muslimiinta, wadamada aan muslimiinta ahayn ee gobolka ku nool sida Shiinaha iyo Ruushka. Waa cashar cusub bay u tahay oo laga bartay militariga ay tahay in loo diyaar garoobo. Maraykanku goobaha uu kaaga dalnayo markuu kusoo weerarayo inuu isticmaali karo guud ahaanba ciidamadiisa Bariga Dhexe iyo ciidamadiisa Maraykanka joogay inuu haysto hub sophisticated ah oo xilligu doono uu kusoo weerari karo. Marka waa arrimo iminka warshadaha soo saarka hubka difaaca weliba noociisa complicatedka kor usii qaadi doona. Bakistan iyo markaan nimaadno Turkiga, walaal, Turkiga inkastuu kamid yahay wadamada NATO allieska ah oo Maraykanku uu kamid yahay, inaanay iminka culays badan oo muuqda ku kasoo wajihi karin baa laga yaabaa mustaqbalka dhow. Laakiin Bakistan waa goobaha ay rabtay Israa'iil qudaydu marka ay Iiraan ka takhalusto inay wajahdo. Laakiin Bakistan waa dal nuclear leh, awood badan, ciidamo awood badan oo militariya leh, Hindiya 10 jeer ka awood badan Israa'iil u babacdhiga. Marka maaha dal lagu degdegi karo, laakiin waa iyagana cashar cusub bay u tahay inay u diyaar garoobaan in goobahooda nuclearka la weerari karo iyagoo aan diyaar ahayn. Marka waa cashiro laga baranaya. Waxaa kaloo laga baranaya, walaal, in ciidamada Maraykanku aanay safe ahayn guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Yurub dhexdeedaba, inay iyaguna weerari karaan wadamadani oo ay weliba burburin karaan ciidamada Maraykanka saldhigyadooda militariga ee gobolka. Marka waa in loo diyaar garoobo hub lagu weerari karo guud ahaan dalka Maraykanka.
Waa tahay.
Maraykanku cabsi ka qabo haddii uu weeraro wadan kamid wadamada Bariga Dhexe inay toos u weerari karaan iyaguna dhulkiisa dadweynaha Maraykanka, aan ahayn keliya saldhigyadiisa Bariga Dhexe inay beegsadaan.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysay haddaan siiya Cabdiqani. Cabdiqani, waawaanta hadda aan ka hadlaynay, in middan koowaad ee 60-ka maalmood soconaysaa ay hirgasho, raje intee la-eg ayaa laga qabaa ugu dambeyntii?
Rajada ugu weyn 70% inay hirgeli doonto ayay u badan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.